Dhallinyarada waxaan leeyahay in Ilaahay subxaana wa tacala laga cabsado, oo waxyaalahan muxuu ahaaye xumaanta ah ee la badsanayo fiirsashadeeda waxay keenaysaa qofku inuu bahaloobo oo Ilaahay subxaana wa tacaala xuduuddiisa gooyo. Taasaa waxay ku kalifaysaa qofku inuu sameeyo waxyaalo aan fidrada saliimka ah iyo dadnimada wanaagsani aysan keenaynin. Sidaa la ajligeed inay dhallinyaradu ilaashadaan indhahooda oo ay muxuu ahaye xubnahooda ilaaliyaan oo xaaraan. Shaydaanku wuxuu kugu dhiirigelinayaa mar waliba inaad Ilaahay subxaana wa tacaala caasidid. Wax Ilaahay loogu caasiyana waxaa ugu badan oo ugu daran qofku inuu kugu booriyo shaydaanku inaad Ilaahay dishid wax uu kaa xaaraantimeeyey iyo inaad sinaysatid, taasuu kugu boorinaya arrinkaa. Markaa qofku inuu diinta barto, ku dhaqmo salaada Ilaahay subxaana wa tacala iyo cibaadaadka ilaaliyo, Ilaahay subxaana wa tacaala guur xalaala weydiisto, raadiyo sidii uu ku heli lahaa guur xalaala. Wixii intaa ka sokeeya, gabdhaha waxaan leeyahay waxyaalaha ugu badan ee sababa waxyaalaha dhacdooyinka dhacaya waxaa ka mid a gabdhihii xuduudda Ilaahay subxaana wa tacaala ka tallaabay, oo iyagoo aan xijaabkii sharciga wadan shawaaricda iyo dhabooyinka usoo baxaya, oo iyagoo aan muxuu ahaaye asturnayn fiidiyooyo iska soo duuduubayo baraha bulshada soo dhigaya, oo iyaga oo muxuu ahaaye aan waalidkood ogeyn meelo aan raalli laga ahayn tegaya. Intaasiba xaaraan bay ku tahay, waana waxyaalaha sahlaya inay dadku xumaan kula dhiiradaan gabdhihii oo Ilaahay subxaana wa tacaala xurumaadkiisa ku xadgudbaan. Sababna sabab badan bay iyagu u yihiin in arrinkaana ay ka digtoonaadaan oo ay isilaaliyaan, oo gabadhu haddii ay xijaabkii sharciga qaadato, gurigooda joogto, bannaanbixi iyo socodka iska ilaaliso, shawaaricda iyo muxuu ahaayey waddooyinka ilaa lidaruura, waxa aysan ka maarmi may ahayn mooyaane aysan u soo bixin, inay iska ilaalisaa loo baahan yahay. Aabbayaasha iyo waalidka waxaan leeyahay, waalidku mas-uuliyad baa ka saaran awlaaddooda, weliba gabdhaha mas-uuliyad weyn baa ka saaran, wiilashana mas-uuliyad baa ka saaran inay ilaaliyaan. Marka hore tarbiyad wanaagsan ku tarbiyeeyaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa waafaqsan. Marka labaad uu aabbo kasta iyo hooyo kasta ay ka warhayaan awlaaddoodu meesha ay ku dambaynayaan iyo ciday la saaxiibayaan iyo meesha ay aadayaan, iyadoo awlaadda lala saaxiibayo aan colaad loo muujinayn, iyadoo aan inaad muxuu ahay dabagelaysid oo aad Allahu mustacaan qalbigiisa xumaan aan ku ridaynin. Ilmaha la saaxiib, muxuu ahaayey la sheekayso, ogow waxa uu ka fakerayo, ogow waxa uu daawanayo, ogow inuu muxuu ahaayey salaada tukanayo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu raalli ka yahay sameynaya in kale. Inahaas qofku markuu sameeyo waxaa inaga yaraanaya faaxishooyinka iyo wax kastoo inagu badanaya. Ilahay waxaan.